Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee General Gordon ku kormeeray ciidamo qayb ka ah xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Kormeerka ra-iisul wasaaraha ugu tagay ciidanka ayaa qorshihiisu ahaa la socodka xaaladda diyaargarowga, saanada ay haystaan ciidanka iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka dhiman si loogu dhammaystiro ka hor howlgalka ballaaran ee argagixisada looga saarayo deegaanada ay dalka uga dhumaalaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka qaybta ka ah ciidamada xoogga dalka ee loo diyaariyey qorshaha ballaaran ee ka dhanka argagixisada ayaa xog wareystay sida ay heeganka ugu yihiin inay dhiigooda u huraan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay dadka ka difaacaan calooshood ushaqaystayaasha caadaystay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka General Gordon kula kulmay saraakiisha diyaarinaysa ciidanka, waxa uuna ka dhageystay warbixinta diyaargarowga ciidanka iyo isbeddelka lagu sameeyey qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka oo qaybka dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha isku diyaarinta howlgallada cadowga looga saarayo guud ahaan deegaanada ay uga sugan yihiin dalka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.